Wix ka bedelkii iyo ay ku soo darayeen wasaaraddii shaqada ku lahayd, hay-addii ku shaqa lahayd, oy soo dhameeyeen, inaynu maanta isagana u qaadno cod. Waxaanaynu soo garanay inaynu cod u qaadno inta ogol inuu sidaa ku hirgalo xeerka xaqsiinta shaqaalaha dowladda.
Fadhigii 116aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka golahu uu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed. Waxaa kale oo uu goluhu dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, wax soo saarka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa golaha lagu lafaguray masiibada dabka ee soo noqnoqotay ee saameynta ku yeeshay dhaqaalaha Somaliland, waxaana goluhu isla qaatay in laga feejignaado khasaaraha uu dabku keeno, islamarkaana si hufan loo baadho arrimaha dhaliyey ee ka dhexeeya dabkii suuqyada Wajaale iyo Waaheen. Ugu dambeyn waxaa shirkaasi ka soo baxay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin in la xoojiyo difaaca qaranka, meela looga soo wada jeesto, sidoo kalena feejignaan loo yeesho amniga gudaha. Qodobka labaad, goluhu waxa uu cod gacantaaga uu ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay qodobo badan baa laga dooday oo hadalkooda lasoo ururiyey. Waxaa isaga aan kusoo xidhaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddo badan ilaa saddex kalfadhi malaha aynu ka hadalnay, oo aynu waagi maalintii dhaweyto shirkii inoogu dambeeyey sidaa aynu maalintii hore u dhammaynay wixii ka qaldanaa aynu howlgabku gacanta u taagto. Waay, hala dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 baa jooga, ciidamo diidine, hal baa ka aamusay. Saasuu ku hirgala xeerkaas.
Shucayb Xasan Dheer.
Maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetku cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac iminka internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.